Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa nabad inagu dhameeyey labadii maalmood ee shirweynaheenna afraad socday yaa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qabaqaabiyey iyo miidiyaheenna adduunka maanta inagu xidhay ee ah TV-yadeenna aan wada leenahay. Aad iyo aad iyagana u hambalyanayna, aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa mar dambe mar afraad shanaadka i doorateen oo 5 sanood dambe haddana ay doorateen. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya, walaalayaal. Waxaa weeye anigu dalkan waxaan u imi inaan qaran noqonno, aan u imi inaynu halkaynu adduunka kaga jirnay inaan gallaan kaga nimi. Haddaan isleeyahay Somaliland 30 sano sidaasa u ekaan doontaa oon ku riyoodo, waxaa laga yaabi lahaa inaan iska joogo Finland baa laga yaabi lahaa. Marna kuma seexan innagoo halgan gallay, innaga oo genocide, xasuuq laynagu sameeyey, Ilaahay guulina siiyey, inaynu 30 sano ee ahaa tala xumaanta iyo hoggaan xumaanta ee dal dhan oo ay heleen xornimo ay iska dhiibeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, waar umul baa la 40 bixiyaa ee 40 bixiya jooga buu yidhi. Wallaweyntu waxay yidhaaheen naga yarad horeeyo 6 bilood aan isku nimaadna ka bacdi. Waxaa halkaa ina geeyey, bilaa shuruudna geeyey, waxa weeye majoritygii markaa dalka gacanta baarlamaanka ku jirtay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Maantana dalkaasi wuxuu xumaaday, anuu runtaan sheegaa, maalintii Kulmiya gacanta ku dhigay, maalintaasay qabyaaladi soo noqotay. Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay hamilkiisa jannada ka waraabiy, wuxuu inoo dhigay aasaas dowladnimo modern ah, multi ah, dimuqraadiyadda. Xeer buu inoo sameeyey, dastuur buu inoo sameeyey. Ilaahay khayr ha siiye madaxweynihii ku xigay Riyaale oo wax ka bartay, nin dhallinyaro u ahaayo, wuxuu ilaaliyey sharcigii buu ilaaliyey. Way u tegeen, waxay idhaaheen kororso, kororsan maayo buu yidhi. Waqtigii buu ku qabtay. Dalkaasi wuxuu baaba'ayey 2010kii u baaba'ay, maalintii ay u gashay taladu reer Sheekh Isxaaq madaxweyne ka soo hor jeeda. Maalintay qabyaaladii bilaabantay, maalintaasay kordhis bilaabmay. Annagoo u soconna inaan qabanno baarlamaanka 2005tii la doortay, 2010kii ayaa la yidhi hala kordhiyo 2 sannadood iyo 8 bilood. Guurtina 3 sannadood iyo 8 bilood bay durkisa. Sabab loo durkiyaa may jiro. Waxa weeye hoggaan xumada, waxa weeye hoggaan xumada dadkeena weye. Maalintaa laga bilaabo maantana dadkii ka qayb galay dagaalkii sokeeye, dadkii ka soo hor jeeday asxaabta ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu xoog ku mariyey distoorkaas inuu hirgalo multi partyga inta u gashay, waa kaa maanta, waa kaa maanta hooyooyinkeeni, waa maanta ummaddeeni ay bilaa biyo tahay, bilaa iskuul tahayna tayo leh, bilaa musqul yahay.
Wataa magaaladeennii caasimadeedu ay uriso ee waddo aan lahayn, ee meel lagu kubad lahayn, ee dadkaana maanta fanaaniinta Ilaahay siiyey hibada tiyaatar aan lahayn ay ku maaroobaan oy talentkooda ku soo bandhigaan. Tiyaatar baan samayn kari weyn. Waxay u eg tahay markii Muuse loo dhiibayna ee la yidhi madaxweyne tan, in la yidhi nafta ka sii qaad, nafta ka qaadi maysid, ka qaadi maysid. Shacbigu shacbigii ma aha, shacbigii ma aha. Geereentani maanta kuwii qabyaaladda u kala saari jirtay ma aha, kuwii Xuseen Abakor iyo Bahas Cadda isku dilisay ma aha. Naba ma dhacayso, wallaanay dhicin. Meel kasta oo taabatay taariikhda iyo qulquladda reer Somaliland, raadka Muusaa ku jira. Dagaalkii Berberuu ku jira, kii beeluhu ku jira, khilaafkii SN buu ku jiray qaaxo. Maanta waxa weeye, maanta khilaaf ma keenaysid, doorashaad qabanaysaa, doorashaad qabanaysaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay, hoggaan buu u baahan yahay. Himiladii dadku u dhinteen, mee raggii dhintay? Mee Lixle? Mee Maxamed Saleebaan? Mee Habar Waafi? Raggay naga dhintay ee mujaahidiin kuwaasa ah mujaahidiin, waa kuwa mujaahidiintayni suuqay dawarsanayaan, qaar way waalan yihiin. Anaa keligay noolaanaya, walaan laga aqbalin, walaan laga aqbalin. Yaa keliya taliyaynu naqaanay, keliya noolaado maan weliga maanu maqal keliya noolaade no. Ciyaalka yaryareed soo dirtay ee baarlamaanka ku jira ee asxaabta ka soo baxeen haddale ha la baabi'iyo, biibitooyin ha la furo. Waxaan u sheegayaa inaynu noqonayn MP noqonayn hadday doorasha dhici weydo. Suuqaa ku gaajoon doontaan, suuqaa ku gaajoon doontaan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya walaala. Tabeeladnama keeni mayno. Waxaan hambalyeynayaa inanta Canab ee reer Sool ee loo doortay hoggaanka sare cabqinaya isuun bay ka timi way imanaysaa insha Allah. Waxaan hambalyeynayaa ninka dhallinyaranta xogeeyaha golaha dhexe loo doortay. Mee istaag, halkan soo taag. Wakaa waa dhallinyartaasaa weeye. Ma annagu recycling samayni mayno. From Kulmiye to Kulmiye, from Kulmiye to Waddani, shaarkaan beddelanayaa. We know you, waa idin naqaanaa, tamartiinaanu naqaanaa, wasaaradaha ka shaqaynaysay baynu naqaanaa, faylalkiinaanu haynaa. Ma isweydiiseen maxay u tegi waayeen UCID qoladaasi? Annagu isma geyno, isma geyno. Qof xil loo dhiibay oo la kashifay oo muuqmay wuxuu yahay inuu aniga xaggan iga soo galo, no. Dhallinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, caafimaad heliysaan insha Allahu tacaala. Dadkaynu waxay daadsan yihiin Diri Dhabe ilaa Addis Ababa ilaa Indiya ilaa Maleeshiya ayay dadkaynu wallaahi daadsan yihiin. Cusbitaal baynu ku qunsan weynaa hagaagsanoo intaaba qaban kara ayaan samayn kari weyn. Caasimadda inaan biyogelin kari weynay. War maxaa ku faanaysaan? Maxaa ku heesiysaan? 30 sano niya waxaynu ku nooleen rajaynu ku nooleen, rajaynu ku nooleen. Rajadiina waxay naga baabi'iyey Muuse. Dalkii baa loo nacay. Habeenii maalin waxaan ku jiraa maslaxaad. War Muuse dalka kala reeba, war Muuse dalka reeba. Ragga maanta Xamar raggaa lagu dooranayaa ee ina sheeganayaa Muusey ku xumaynayaan, Muusey ku xumaynayaan.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan, waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dul qaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idiin dhacdo, doorasha idiin dhacdo, yaana idin maqlin, yaana idin maqlin. Hooyaday buu caayey, kaba igu soo tuuray, aan iska aamusa. Intaa in ka badan ma dul qaadanayno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reerahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqonayna, laba simanaan noqonayna. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Raggu la tashanaya waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraabsanayn, rag la tashanaya, asxaabta fur, ururada fur, aan ku kordhinayo dhow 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 dhow. Been yaa lagu sheegay. Dhallinyaro taasaanu idiin keennay insha Allahu tacaala. Dhallinyartaa khudbadooda dhegaysateen, kuwaasaynu dooranaynaa, kuwaasaynu xisbiga u dhiibnay. Waa aragteen meeyaradeennii, isku eega meeyaradeeni maanta jooga iyo bal isku eega kuwii hore, kuwii nagu soceyey doorta idin lahaa ma arkayseen? Magaaladeena se ekaatay ma arkayseen? Garowa ka qurux badan mayna qabataa? Ilaahay baan ku dhaariyay inay Puntland ay gobolladeena maab u samaystaan oy ay ku qoreen dispute, mayna qabataa? Wallaahi haddaan soo baxay insha Allahu tacaala 6 bilood baan ku tegayaa yoocadii Cali Khaliif, yoocadii Cali Khaliif, 6 bilood baan ku tegayna. Wallaahi hadday kelmad yidhaahna bisha dambe Garow waan joogaa, waad arki doontaa, aragtaan haddaa la yidhahdo. Etoobiya waxaynu kontrabaan buu ku galaa Etoobiya, qaad, xashiishad, dawarsi, wixiinu kontrabaan ku galaa. Ilaa 700 milyan bay naga macaashaa sanadkii, inagoo 10 milyan kama helno. Wadahadalaa socday labada waddan sidii ayaguna waxu dhaafsan inagu dhaafsan lahayn, wixiinu halkaa geyna, wixii ka soo degay dekedeenna. Muuse markuu yimi arrintii way baaba'day. Muuse markuu yimi dibaddii baa laynaga soo xidhay. Waxaanu soo samaynay, Soomaaliya ku heshiinay inaan wixii macaamil ah ee la bixinaya la siyaasadeen. Waxaa noo sameeyey special arrangement, Turki baan ku soo kala seexanay. Muuse markuu yimi laynaga adkaaday. Oo Beyle soo weydiista, Beyla lacagta lagu dhiibtay moogta, Beylaha reer Boorame ayaa ka dhigay. Beyle soo weydiista reer Gabiilay, Jamaalka yaree reer Dub, reer Dhaxar ee loo dhigay qorsheenta. Dee waxaynu inagu dhaannaa, waxaynu dhaannaa kuwaa lagu xukumaya magaaladoodii, kuwaa Muqdisho lagu xukumaya ayaynu in yar dhaanaayo inuu at least dee dalkeennii baynu ku haysanaa, hoggaanka inaga xune. Bal kuwan Muqdisho lagu xukumayo ee kule danta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, godiga Soomaaliyeed, Ilaahay ma ku dhaariya. Waar dalkii, waar magaaladiina gacanta ku soo dhiga baan ku yidhi. Waxaan tahnideynayaa TV Bulsho. Maanta waxaa ka socday halkaa qole Heritage la yidhaayo oo loo inoo samaystay oo iska dhigaya dad ah akademiga, laakiin brobagandaha walaweynta. Cabdirashiid waxaan leeyahay horta ninka meesha ka madaxa maanta dhooto carruurtiisa iyo xaaskiisuu keenee, mar dambe haddii Hargeysatama waan ku xidhayaa waan ku leeyahay. Yaa waxa yaraa inankaa yare Luqmaan la yidhaha, Luqmaan wuxuu weydiiyey, su'aaluu weydiiyey kuwiina sheeganayey. Waxaa la yidhi, ma taqaanaa, ha sii dayn $6,000 qaado.
Wuxuu wara waan sii deynayaa lixda qaata. Waxay yidhaaheen oo kuwiina kale 2000 baanu siinaayoo waxaan idhaa ku hadla bay ku hadlaan, waa miidiyaheennii. Luqmaanna waan tahaniideynaya walaalayaal. Maxaan qoran? Ha, waxa uu sheegay qoladii shahaadaha sheegi doontaa. Waxaan nin la yidhaha Axmed, maxaa Axmed Alaale, waa geesigii Axmed Alow, waad ku jirtaa baa la yidhi shahaadooyinkee way kaa goynaa, gaar baan kuu siin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa la tukanayaaye insha Allahu tacaala. Dalkeena aan badbaadino, dalkeena aan badbaadino, mustaqbalkeena aan ka fakerno. Inankii Berberaha, inan yaroo Khaliil la yidhaha, Khaliil ayaa mar afraadka la xidhaya. Maalintii dhaweyto ay noo yimaadeen Maraykanku, waxyaalihii dhaliilaa laynagu sameeyey waxaa ka mid ahaa xadhigan faraha badan leh, xadhigan faraha badan leh ee wasiirku wax xidhayo, ee meeyarku wax xidhayo, ee qofkii kasta xafiiso wax xidhayo, ee suldaanku wax xidhayo. Inankaa Khaliil waa mar afraadkii la xidhay. Wax kale looma haystee, wuxuu diidu arkay inaan xaq cadaalad ahayn ee Berbere ka dhacaya ayuu ka hadlaa. Waxa weeye guddoomiyihii degmada Berbera, saaxi Berbera ee xusbiga UCID. Waxaan ka codsanaynaa dadka gacanta ku haya in arrintiisa inay inankaa xorriyaddiisa daayaan, damaanadna siiyaan, sharci darro in lagu xidhan maaha. Wasiir, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali, oo nin aad iyo aad u fiican oo aad gacan naga siiyey doorashooyinkii muranadiina, arrintaa waxaan leeyahay gacan geli baan leeyahay insha Allahu tacala. Anu waana ka shaqaynaya anigu. Walaa waa mahadsantihiin. UCID ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeynu ha dhaco, kayna xumeeya gudaheenna Ilaahay naga badbaadiyo. Waa inoo doorashada haddaa la yidhaah, doorashada madaxweynaha waxaa ka dambaynaysa ta guurtida. Guurtidu mey maaha, mey maaha. Guurti waxaan u sheegayaa ha khalkhalina tiinu meyhe, waa Disembar iyo iyagaa ka dambaynaye, aynu saa u kala wadna haddii la yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
UCID weeye doorkani.